Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada hal iyo laba qodobada ugu doorka roon ee xaaladda guud ee Soomaaliya. Xogta daahsoon ee Soomaaliya ee aad daawan doontaan caawa hadduu aleedma waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay in amar ka soo baxay amiirka Al-Shabaab lagu dilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Qoraal kooban oo ka soo baxay barta NISA ee ku leedahay Twitter-ka ayaa lagu sheegay in xalay saqdii dhexe lagu dilay magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe madaxii amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir, Muuse Macalin oo loo yaqaanay Mucaawiye. Saqdii dhexe ee xalay Bu'aale ayaa lagu dilay Muuse Macalin oo horey iskaga casilay madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay madaxii howlgelinta amniyaadka ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamed, iyadoo la fulinaya amarkii ka soo baxay horjoogaha ugu sarreeya maafiyada Al-Shabaab, Axmed Diiriye, waa sida qoraalka lagu qoray barta Twitter-ka ee NISA. NISA ayaa bartamihii bishii February ee shaacisay in khilaaf uu soo kala dhexgalay labada garab ee Al-Shabaab uu sababay inuu iscasilo madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir, Muuse Macalin oo loo yaqaanay Mucaawiye, kaasi oo da'diisa ahayd 39 jir. Muuse ayaa raacsanaa garabka Mahad Karate, amiir ku-xigeenkii Al-Shabaab. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qof Soomaali ah oo saakay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu qabtay, kaasi oo ay keentay diyaaradda Ethiopian Airlines, kaas oo transit ku ahaa waddanka Ethiopia. Wasaaradda ayaa sheegtay inay hubinayso in bulshada ay u bayaanin doonto warka la xiriira muwaadinkan Soomaaliyeed oo saarnaa diyaaradda Ethiopia ee saakay soo gaartay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu badhaamiyey in hay-adaha amniga loogu mahadceliyey, kadibna tallaabo laga qaadi doono diyaaraddii jebisay sharcigii ahaa in qof muwaadin ama qof walba oo ka yimaada waddanka Jeynaha aan dib gudaha garoonka Muqdisho looga soo dejin karin. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladda ka codsatay in diyaaraddaasi tallaabo cad laga qaadi doono, muwaadinkanna uu ku jira xaqiijinta la xiriirto arrimaha ku saabsan cudurka cabsida badan laga qaba ee coronavirus, kaasi oo bulshada dunida saameyn badan ku yeeshay. Waa labada qodob ee ugu hadalheynta badnaa wararka gudaha Soomaaliya ee caawa halkan aad ka daawateen. Fadlan haddii aad tahay saaxiibada ku cusub, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqotid saaxiibada sida joogtada halkan ugu xiran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.